Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa codsi ka yimid asxaabta. Codsigan ugu soo batay, dhowr jeer laysoo weydiiye, laakiin kanaalka wuu ku jiraa. Asxaabta qaybta commentiga kusoo qorayaan, "Faadumahaase shuwaarma noo soo geli, Faadumahaase shuwaarma noo soo geli," ay dhahayaan. Laakiin shuwaarma kanaalkeyga ku jirta ayadoo laba nooc ah, iyadoo dooro ka suubsan ama digaag sida u taqaanid, iyo ayadoo hilib ka suubsan, hilib jiir eh ka suubsan. Laba nooc ay ku jirtaa. Laakiin asxaabta inayna arkina umaleynaa isheeg kanaalka isheeg shuwaarmadaas labada nooc oo doorada iyo hilibka kala suubsan ma arkin, maadaama dalabkeedii oo batay. Sidaas darteeda hadda shuwaarmadii aan isheeg aan kusoo celiyo suubeeda asxaabta. Yani hadda waqtigan shuwaarmayaalka soo gelinayay mar hore baa, yacni hadda dadka way soo bateen asxaabta. Dad badanaa laga yaabaa inay cashirkan u baahan yihiin ee ka faa'iidaystaan, insha Allah. Waa shuwaarmo aad u macaan oo quality leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Habkan iyo farsamadan waa farsamo u gaar ah kanaalka Faadumahaas, waa fikradda Faadumahaas. Shuwaarmada noocyo badanaa loo suubiyaa, laakiin noocan waa farsamada Faadumahaas. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan uga heli doontiin, aad la dhici doontiin, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Commentiga waa dhinaciina, asxaabi. Ma aqaano, commentiga aada u liitaa commentiga, asxaabi. Waxaa ku dhahay commenti nyaanyo le dadka lagu hagraaysa ahaan yaa mago hali isoo bixiya maku jasaarin, kuwii isoo bixinina waa u duceeyey, mafahantay? Laakiin ceeb maha mago commenti nyaanyo le yaa oo maanta waxaa ku dhahay halkoo eer xataa in aan igsoo gaareen, adna hal eerkaasoo foqeeni le abaay commenti ii saar alheeka Allah saar haddii rabta dirna asaarin. Waa xanaaqi biriga, gabsaartaa tuurta ah gambada ma loo usi gambadaa tuurta, waa xanaaqi biriga. Okay, intaasna waa kaftay ka Faadmahaas, insha Allah. Hadda waxaa suubinaynaa kooda hore waxaa qasaynaa burkii aan shuwaarmada ka suubi lahayn aan qasayna. Ma aha inaa oo shuwaarmada burkiisa diyaarka suuqa soo gadaayo oon ku duuduubay afaarahaas ma jirto, laakiin shuwaarmo dhamaystirna idin cashirkiisa idin siinaa, sidii burkaa u suubi lahayd iyo hilibkii iyo waxa dhan. Inta waxaa ku haystaa waa hilibkii aan ugu talagalay inaan shuwaarmada ku suubiyo. Yacni qaybta koowaad hilibaan soo geliyay shuwaarmada, qaybta labaad doore ahayd. Hadda kusoo celiskan hilibaan ka dhigaya. Hilibkan qof kasta wuu heli karaa, Soomaaliya joog ama meesha harka joog, insha Allah. Hilibka xoogaa yar dhaadheera u jaraysa, wax yar waa dhedheereynaysaa, kuuskuus ma ka dhigaysid, laakiin waa dhedheereynaya, ujeedaa, wax yar waa dhedheereynaysaa. Waa soo kariyey, biseel waaye, insha Allah. Maraqi yaroo aan ka miira xagga ii yaala, hadhowta wax yar kusoo yar dhibcinaa. Inta waxaa ku haystaa ansalaato aan dheerdheer usoo jaray iyo basal oo dheerdheer usoo jaray. Inta waxaa ku haystaa karooto aan soo hoolay iyo baradho, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa yaanyo aan soo jarjartay oo fresh ah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye, insha Allah. Ilaa fool ku taal. Intana waxaa ku haystaa milk cream. Milk creamkan waxaa rabnaa karootada iyo baradhada markaan aan isku soo shiishiilo inaan ku habeysano shuwaarmada. Yani marka inay qaleel qaleel maadaama ay noqonayso, milk creamkan iyo karootadan iyo baradhadan faarahana lagu habeynaa ku dhaa, waa lagu kordaadsana qofkii rabo. Qofkii rabina ani qaleel maka wada dhigaya shuwaarmada hadda suubina, qaleel qax kama dhigayay, dheecaan dheecaan yara u yeelaa oo aad ku cuni kartid, insha Allah. Waa milk cream. Haddaa haysanina mayonnaise waa isticmaali kartaa, dooqaada ka cayaar, akhwaan. Maasha Allah, asxaabi, inta waxaa ku haysanaa ii sheeg bur khamiirso, hal qaada khamiirso ah, wax yariis cusbe ama milix ah iyo waxyar biyo ah. Waa hal koob biyo qandac ah, insha Allah. Waxaa suubinaynaa marka isku nixinaya, waxaa kusoo shubanaynaa waa biyo qandac ah, warm water, hal koob oo biyo qandac ah, hal qaado oo khamiir ah, waxyar cusbe ah. Qaadada tan waaye, okay, kan isku mid waaye, halkaas qaada ku jirta, insha Allah. Qaarahan isku darsanaynaa, waa isku soo khamiirinaynaa hadduu ilaa yiraaho, isku soo naqanaynaa, insha Allah. Qiyaastii 10 daqiiqo kadib waa isku soo naqanaynaa, marka oo noo khamiir kadib waa isku soo naqanaynaa. Okay, ilaa fool ku taal. Maasha Allah, asxaabe, xoogaa soo khamiirsanay sheeg biyihii iyo khamiirsadii iyo cusbadii. Inta xogeysana koob bur ah, 2 koob oo bur ah.
Koob oo bur ah.
Ik heb ook zo'n klein beetje.
Waryaa, qamiirisadii iyo wixii ii diyaarsanayaan ku shubaa insha Allah. Burka 3 koob waa insha Allah, ha ilaabina. Waa isku labeynaa, si fiican iskugu labaysaa, gacantaa lasoo gali doonaa insha Allah. Waxaan rabaa si fiican isku dhex qaado. Maasha Allah asxaabi, gacantaa la gala hadduu ilaa yiraaho, si fiican u xashaa iyo wax yariis oo biyo oo been ah kusoo daraa oo badneen insha Allah. Intaas waaye koobka, intaasaan raaciyey budadaas yariiska qaleelka hoos ku jirto, soo wixii isku dhex gala insha Allah. Si fiican u xasha insha Allah. Waa soo xashaa hadda, waxaa nagu dheeraanaysa kaamirada. Marka waa soo xashaa, waa isku soo noqonayna hadduu ilaa yiraa. Si fiican u soo xashaa hadduu ilaa yiraa. Asxaabe, waa soo xashay burka, laakiin waxaan rabaa inaan uu saliid ku daro insha Allah. Xashitaan labaada ku celinaa. Hal qaado, laba qaado, saddex qaado, afar qaado oo saliid ah ku daraysaa insha Allah. Waa kusoo xashaa saliiddan, isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabay, saliidda waa kusoo xashay, diyaar waaye. Hadda jikadan ku dhaqaaqaynaa. Maasha Allah asxaabay, wax yariis saliid ah soo saartay dabka. Waxaan rabaa inaa karootada iyo baradhadii ah ku duwo insha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Wax yariis cusbo ah. Dabka xoogaa iska gaabin si ii gubanin. Maasha Allah asxaabey, diyaar waaye, waa kasoo degsanaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, isheeg karootadii iyo bataatiga waa kana saan iskugu soo shiil, ama baradho sida u taqaanid, saan iskugu soo shiishiila. Marka waxaa shuubinaynaa milk kareemka ku darsanaynaa. Waa kana milk kareemkan waaye insha Allah. Milk kareem hadda haysanin, mayonnaise xataa soo gado, ku suubso, wareer ma jira ku dhahay. Isheeg cabar qiyaasana ku shubaneynaa. Halawa familigaadii uu ku xiran yahay. Hadhowtaa rabnaa isheeg inaa oo isheeg shuwaarmada aan korkaga soo shubano. Shuwaarmada qaleel qaleel waay ma oohe. Marka afaarahana kor looga soo shubaan ku dhahay, dhacdhac isku dhuuqa la dhadhanaanka. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaarahana ku dhahay maba lagugu imaanayo ku dhahay, waa ka leefleefaysaa, ma fahante? Si fiican iskugu labaa inta adinka tihiin oo ku xiran tahay. Haddaa familigaada yaryahay, gobol karoote, jab karoote ah iyo jab bataati ah la isuubsanaya. Hadduu familkaada badan yahay, xabad karoote ah ya inta aada familkaada ku xiran yahay insha Allah, no problem. Kan waaye hadda diyaar wuu noogu yahay, saanoo diyaar noogu yahay. Hadhowta shuwaarmada markaa soo diyaarsano, kora kaga soo shubaheynaa insha Allah hadduu ilaa yiraa. Qofkii rabinna wuu dhaafi karaa, kan khasbiin ma aha. Qofkii rabin wuu iska dhaafi karaa oo ka helin. Okay, insha Allah hadda waxaa suubinaynaa isheeg jikada ku dhaqaaqaynaa. Maasha Allah asxaabi, burkeena wuu noo soo khamiiray. Ya hagu mashquulina dhahaa faarahan.
Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye, maasha Allah. Inta kusoo gedisanaynaa meesha wax yar bura kusoo shubay. Marka waxaan rabaa xoogaa yar oo kala bixinaa. Halkaasoo qiyaasiisa ka dhiganaysaa dhac. Ay wareerina la dhahaa afaarahan. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Saas usoo wada kuusaa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabay, gebigiis waa soo safay, hadda waa fidinaynaa. Hal xab waxaan soo qaadanaynaa oo burkii kamid ah insha Allah. Buraa ku fidinaynaa hadda, saliid ma fidihaayo afaarahan insha Allah. Si kashi igaaga dhigin, saas u fidihaysaa. Lagu mashquulina la dhahaa afaarahan. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Si fiican iskaaga fidi geesaha dhan iyo waxa dhanne, si fiican iskaga fidi iyo dhexda iyo si oo meel buur meel caato soo u naqanin oo iskula simmo insha Allah. Ya ilmaha joogaan asxaabeena hadlooyaan, hadaa codkood maqashiin insha Allah, waxba ha u arkin insha Allah. Hadda dabkan saaraa insha Allah. Dabkaa soo saarna maasha Allah. Saliid laguma dubaayo, isheeg birtaabada lee lagu dubaa insha Allah. Waxaa la rabaa cad inuu noqdo oo weyna bishishahay, ceeriina waa ekaanaysaa. Cad inay noqo shawaarmada waa aragtay ee jabaatigeeda wuu cad yahay. Marka sidaas oo kaleeto inuu noo cadaadaa rabnaa oo inaan gaduud noqdo ma rabno. Haddaa saliid ku bilbishid wuu kaa gaduudanaa, gaduuday noqonaysaa, mafahanti? Marka saliid maku bilbileyne, shawaarmadiyo sax ahaan rabnaa inaan keenno maasha Allah. Saan la u dubeynaa insha Allah. Maasha Allah, wax yar gaduud gaduud yaroo meel dheer ayaad soo yeelanaysaa, laakiin gaduud saa'id ma ka dhigayna insha Allah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye, maasha Allah. Ceeriin waa ha isdhihin hadday mar saas u caddahay, waxyaalahan dhan dabka fuula ceeriin ma aha. Ha ka baqin marka inay ceeriin tahay insha Allah. Laa takhaf. Waa ka bixiyeynaa marka insha Allah. Maasha Allah, saasaa yeelaysaa. Markaa dabka saas uga soo bixisa ayadoo kulula, istiraashada gab ku siinaysaa, si fiican ugu dadabooleysaa istiraashada si ay kuugu jilacdo. Okay, haddaa istiraasha ku dabooli weysid kuuma jilcayso. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Birtaabana tirtira yara iska marinaysa. Xabadda koowaad markaa ka dejisid tirtiraa marinaysaa, masasax yara dhac ku sii haysaa, waa ujeedaa ya. Maasha Allah asxaabi, xabadan kaleenta idin tusaa. Xabadan kale markaa idin tusa gebigeeda saana kusoo wada wada hadduu Ilaah yiraaho. Hadda burkan kaleenta inaa istiraash ku dabooshtaa oo kaasii leersanaa. Burka kaleenta istiraash yar gab ku sii insha Allah. Ujeedaa, istiraash yaris ku dabool, maro yar gab ku sii, ama maro ama bac waxa haysatid gab ku sii intaa kan kale ka fiisanaysid. Okay, insha Allah hadda fiisanaynaa.
Markuu igaaga bat masdhahad isku sikinaa insha Allah. Yaa kaamirada dhinaaba leexatay, ma aragteen? Iska fidi, gaagaab kuuskuus ah ka dhigin, hadhowtida makuu duubmaayo hadaa gaagaab kuuskuus ah ka dhigtid insha Allah. Qiyaasta isha kala soco insha Allah. Markaa kaduudan iska sin maasha Allah. Soo duudana. Maasha Allah. Sidaas la ugu bixinaysaa inay xoogaa ka yara guduutay. Guduud badan ma rabna, intaas yaristaas lee rabnaa guduudka insha Allah. Aada u guduudin haddaa dhahda way kaa qalaleysaa, aad ha u guduudin insha Allah. Faarahana ku dhahay ha igu mashquulin, aan dhahaa ha igu mashquulin. Faara khatara kasoo baxaaya maasha Allah. Asxaabi, waa noo bislaaday, waa soo baxsanaynaa gebigeeda, saana kusoo wadaa, waa isku soo naqanaynaa Allah. Asxaabi, waatana ii sheeg jabaatiga yaraa oo aan ugu talagalnay inaan ii sheeg ku duubana. Kii waa kaas u jilicsan yahay, waa arkoosaa, way jilcan tahay. Hadhow saas usoo duubeysaa le bes, dhac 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 dhac, mafahant? Waa ujeedaa ka kan ma aha, way jilicsan tahay. Jilaacaas idan ku noqon daaratid intay kulasha dabka markaa saas uga soo bixisid, waa inaa ii sheeg hore marada kaga dabooshid, gab marada ku siisid. Okay, hadda shuwaarmadan diyaaray noo tahay. Waxaa suubiyeynaa ii sheeg hilibkii aan xoogaa yar dab ku shiishiilinaynaa, kadib khudaartii iyo shuwaarmada kusoo shubanaynaa. Maasha Allah asxaabi, bartaabada dab kusoo saaran, saliidda waxaa ku jiro insha Allah xoogaa yar ee saliid yara u yeelaynaa. Jabaatiga khalaal waay ma ahe, marka saliid yara u yeelaynaa jabaatiga si oo khaleelka oo uga baxo. Caadi maaha maasha Allah. Asxaabi, saliidda dabka soo saaran xoogaa yar waa noo qandacday, hilibkaa ku gedinaa marka oo diyaarka ahaa insha Allah. Saaha maraq digaag yaran u dhiibaa insha Allah. Yaro maraq digaag ku daraa insha Allah, waan ka badinayay azim ku dari raba yacni. Maasha Allah. Saarahan waxaa suubinaa wax yar waxaa kusoo daraa oo maraqa iyo hilibka aan ka miiri ah ya subki waaye. Maraqaan iyo hilibkaan ka miire. Hilibka waxaa rabnaa hilib xoogaa yara qoyqoyan oo dheecaan dheecaan yar leh oo markaa cunaysa dhanaan dhanaankiisa uu kusoo dhadhamaayo inuu noqdo, laakiin hilib qaleel qax ahoo nafka raadinayo lama rabo. Markaa ku dhahaa isla socono insha Allah. Caadi maaha. Waxaan ku daraynaa wax yariis oo paprika powder eh insha Allah, wax yar waaye. Hataa makuwada daraya, qiyaasta waa la soconaa ya. Hal mar gab lagu siiyayaan ku dhahay, waa yaran ku shubaa, waa ku labaa inuu wax u dhimeeya markaan arko aan inta kale u dhiibaa maana hal mar gab maku siiyaa ku dhahay. Wow, ya kuwa filan. Inta sariista beenta u celina insha Allah. Hay wareerina dhaha afaaraha. Xawaaji iyo toon iyo isku tutuman waaye.
Afaaraha si fiican soo carfaa la rabaa. Marka cunto aan carfeyna cunto ma aha, iska carfi cuntada insha Allah. Cuntada kalarkeeda iyo carafteeda iyo dhadhankeedaba inay kusoo jiitaanaa la rabaa insha Allah. Marka ha igu mashquulna la dhahaa afaaraha. Yaa igu safniinid ma arkaysiina mugo. Xoogaa yar saliidas yara u yeelaysaa, waayo jabaatiga khaleel waaye. Haddaa hilibkina khaleel ka dhigta, laba khaleel ee dhuunta mana tariiqaysiin. Yaa Faadmahaasay yalla saliidda bis iska dheh. Haa, haddii isoo tiraahdaa ku iri kabal-aantee ku imaaha, waayo jabaatiga angag waaye, dhuunta mana tariiqaysiin. Tariiqoo ninka kasaa isoo sheego, commentiga soo qor insha Allah. Yaa ninka oo diriska Soomaaliya oo diriska ahaayo oo la iska kasi jirnay ah, waqti Ramadaanas imaadi, asoo soo anfuris imaadi. Marka waxaa la dhahay, "Abti hiblo, kaale anfur, kaale anfur." Dhamays dhahay, waa soo anfuri. Soomaalina maxaa ku kaseehay? Haddii anfurka kula rabaan waxaa ku dhahay sanka lagaa gigiliyaa, cun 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 ala dhaho walaalkaa. Hee, ininka mayni itariiqaysiin as dhahay, qoosole ya ma ijeexaysiin, mafahante? Marka maasha Allah tabaaraka Allah asxaabey, intaasna shactara yar waaye. Wow, maasha Allah asxaabey, waa shiilay, si fiican u shiilay, carfiskii iyo wax dhana ku shiilay. Hadda hilibkii iyo bariiska bis, bariis lee lagu jaraa. Faadmahaas iyo bariis maxaa kala haysto? Hilibkii iyo waxa iyo saliid bis isku hareen. Waxaa ku daraa hal qaado, laba qaado oo maraqii subka ahaa intaan qaado saddexaad u raaciyaa. Qalaalka saa'idkaa diidaa. Maraqii asaga saar waaye. Maraq haddaad kaga badisid, hadhowta shawaarmada way kaa jeexmaysaa. Dhacaan been ahoo meel dheer ahaa la rabaa inaa laga dhex arkartaa lama rabo. Waa ujeedaa hadda jaa-is waa insha Allah. Jikadaa tagaynaa, shawaarmadii iyo sida loo duugayo iyo afaarihii aan isku dabaridaynaa insha Allah. Fadlan kaamirada sabar, cashir inaan bartaa rabaa iyo daqiiqad yar lagu soo koobo ma suurtagelayso. Hadhow tidii su-aala kusoo waalinaysa haddii kaamirada la boboobo la boboobo, inaa commenta soo qoraysa meeha inta meeqa qaada ku darti see yeeshi afaarahaasa imaahaay. Marka waxaa toos u fiirsa adoo qofna su-aal oo jawaab uga baahanaynin, waxaa dhagdhag siisa hadhow insha Allah ilaa fool ku taal. Maasha Allah asxaabi, inta ansalaatadii iyo waxaa ku haysanaa iyo wixii dhan, jabaatigana saxankaana soo saaray. Marka waxaa suubinaa jabaatiga noo duuba hadduu ilaa yiraaho. Inta jabaatiga yaalo hadduu ilaa yiraaho. Maasha Allah asxaabi, waxaa suubinaynaa shuwaarmadii duubanaynaa, hilibka iyo si fiican iskugu lab iyo saliidda iyo waxa oo wato. Markaa isku labtid kadib aad soo qaadanaysaa hilibkaada insha Allah. Ujeedaa saas u shubeysaa. Ayuu xafaayad lagu bedelay asxaabe. Hadda oohintiisa maqashiin, iska sabra, fahanteen? Waxba u arkin, hurda kusoo kacay. Marka xoogaa yar waxaan ku dhahay baasha fooda la yiri oo bilaabay. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ya wow, waa ujeedaa. Markaa hilibka saan ugu shubtid, xiriis oo soo qaadanaynaa oo yaanyadii nooga go'saneed ah insha Allah. Caadi maaha afaarahaan ku dhahay, igu dilaa la dhahay, igu dil makasay anaa ku baraya ku dhahay. Yaa mid kastaba kiskis laga soo qaata, ha ku badin insha Allah. Hadhowti meesha kuma deeqaysa haddaa ku badisid. Ansalaatada ujeeda dheerdheerka u jaran tahay, dheerdheeraan usoo jarjaray, waa ku dhiririnay lebis. Ya ha ugu mashquulina la dhahaa, mafahanti? Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Wax yar oo ansalaatadii ah ya xabadaas inay aada u weynta ameysa, midaan yara kusoo bedele.
Insha Allah wax yar oo basal ah. Maka badinaysid basasha. Basashana khafiif inaa u jarjartid waaye, waayo isheeg maadaama isheeg ceerinka lagu cuni rabo waaweyn iska fiicna ma ahe. Marka basasha inaa yar yar inaa u jarjartid oo khafiif khafiif aa u jarjartid insha Allah. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Sabri insha Allah. Kaamirada mina cashir sax ay qaadata daartid. Jaamacad haddaad tagtid waa sabri, iskool haddaad tagtidna waa sabri. Haddaad sabreyna wax ma baranaysid. Marka waa inaad sabartaa, muhiim waa inaad sabartid insha Allah. Ya ilmaha joogaana wax qarib weeyaan insha Allah. Haddaa khajiftood maqashin waxba hagu arkina, iska sabra. Saasaa dhehaysaa, waa ku duubeysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa duubeysaa oo ku celinaysaa, soo wadaysaa leh, saasa ugu duubeysaa. Inakaasoo dhicrada aragtid dhacdhaclay ku siinaysaa, guduhu u galaan ilaa yiraaho. Fahanti? Saasa xoogaa yar isugu yara dhuujinaysaa, xoogna uma dhuujinaysid oo ma u jibinaysid, waa si heer magaalnimo ah insha Allah. Hadda ani kuma shubooyay isheeg khudaartii aan samaystay. Haddaa rabtid kana intaad duubin ka hor aa ku shubeysaa. Markaa wixii dhan aa ku bilbishid, wax yaroo kan ah kor uga bilbileysaa, markaas kadib waa ku duubeysaa. Laakiin aniga waxaa rabaa qofba dooqiisa, okay? Haddaa rabtid oo dooqaadiha waa ku darsanaya, dooqaada doo ahayn waa iska dhaafaysaa. Marka insha Allah markaa soo diyaarsana kadib aa soo ag dhiganayna hadduu ilaa yiraa. Hadda diyaar waaye, waa kala gooheynaa, okay? Bismillah. Kan kale farta saas u sii celi si deganaansho ah. Fahanti? Wixii ka dhaca waa gelinay, hadduu ka dhaco waa gelinaysaa, wareer ma jiro. Talagalna waa kaa. Waa ujeedaa, ma kaaga baahna inaad qori ku susurtid iyo yaa afaaraas iyo rafaadkaas ma jiro. Waa fahantay amalena? Waa ujeedaa, saasa u duubeysaa. Ujeedaa sida u qurux badan yahay. Nomi skersa Faaduma Haas baa la yiraa, ha mogaanin Faadumo Haas. Hal xaba kala idin tusaa, kadib saana kusoo wada wadaa. Xabadan kaleenta idin tusaa, saasaa gabiis kusoo wada insha Allah. Isku lab hilibka iyo saliidda yar iyo dheecaan dheecaanka yar oo wato isku lab si ay jabaatiga khaleelka uga baxo. Markaa soo burinaysa hilibka soo baxsanaysa, waa isku labaysaa. Markaa isku labta kadibaa maxaa kuu sheegi raba, aa soo saaranaysa inta dheecaan dheecaankaas yariiskii afaarahaasaa la rabaa, mafahanti? Khaleel tabar ma ahayno, mafahanteen? Uunta maa naga anjijiyeysiin alidaada yaa caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Faadmahaas kanaalkeeda haddaa ku xiran tahay, farsamo yaqaan oo cuntadaa naqanaysaa. Ma aha faalis aan faalinayo, laakiin casharo muhiim ahay kusoo gelinaysaa. Marka fadlan la saaxiib kanaalka Faadumahaas si aad u noqotid farsamo yaqaanka cuntada. Maasha Allah. Ya haygu mashquulina la dhahaa afaarahan, fahanti? Waqti uu socdo haygu mashquulin. Ya jilib iyo xusul haddii lagaa badihaya ku dhahay, ma dareemaysta afaarahana ku dhahay. Iska socda, jilibkaasaa leedahay iyo xusulka. Anas rabaa inis iyo mashquul iyo, fahanti? Ansalaatada saas aan u dhedheeray, waa inaan u dhedheeraysaa. Farsamadan waxay u gaar tahay sabaayad suubista, sabaayad la iska dhehe, shubaarma suubiskan. Farsamadan waa farsamada Faadmahaas u gaar ah. Faadmahaas ayay noocaa loo suubiyaa, waa nooca ugu macaan. Haddaa jeceshahay sabaayad macaan, noocan suubsa insha Allah. Sabaayad lala dhooya yaa habartiya Soomaali ah yaa shuwaarmo, mafahanti?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Deganaash inaa qofka cashirka loo tuso waaye, haddii kale wax ma fahmi kartid. Haseeyaashi yaa intii ku waraari lahayd, cashirkaa tartiib u qaado, isdeji. Kan intii soo saari barto waa isku wareeri. Haa, waa isku wareer asxaabey. Nyaanyadan ka hilmaama, fahanti, laakiin oo problem waaye. Sii rabtid oo shubo, dooqaa ka cayaar. Ujeedaa ay mashquulna lahay, wax macna isii. Ujeedaa si tartiib ah leh wuxuu xabadana u dambeysa idin tusaa, kadib saana kusoo wada wadaa iyo sidoo noogu soo baxay aan iskugu soo naqahina hadduu Ilaa yiraa, insha Allah. Soo qaadaysaa darafta kale, saana dhehaysaa, gacmahaada farahaada saasa u dhehaysaa, gudaha soo u laabmo wixii saasa dhehaysaa tartiib. Geesaha hadda wax kaa soo baxoy aragtid, saas le dheh, xoogna u sheegin, sabaayad ha jeexin jabaatiga, insha Allah. Waa isku duubay leen ku dhahay, wareer ma jiro, tartiib le u waday. Yaa caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaarahan aada u heli doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Yaa tartiibka saas kugu celceli, insha Allah. Hadda waa kala jaraynaa marka, insha Allah. Isku haay, markaa muddada saas ugu bilaabtid, intana gacanta saas ugu haysaa, faryareydan oo dheerta ah dhinaca kale saas ugu qabo, si wixii kaaga kala furmin oo asoo isku haastale oo kuuga jarmo, insha Allah. Ha igu mashquulna la dhahaa, maasha Allah. Non mi scherza, Faadumo Haas baa la yiraah. Ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas, insha Allah. Saana kusoo wada asxaabi, saxankaan kusoo wada safaa. Ya waa isku soo naqahaynaa, insha Allah. Wixii inuu kaa dhacaya aragtid, soo qabsaa ku dhaha, gadaal le kasoo gasho bis, wareer ma jiro. Dhacjug bant, wow. Ya xabad nyaanya ka sabrinaa ku irkii kaa dhaca ka qabsa, insha Allah. Isku soo noqonaynaa. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin, waa shuwaarmadiyo sax ah, aan waxba ka maqneen oo dhammaystiran, special quality leh, dhecaan dhecaan yaroo maasha Allah dhanaan dhanaan ah leh, waxaa ku dhaha igu dil ah. Yaa caadi ma aha, ma aha tii shuwaarmadii oo banaanyaha lagu gadaya angaga ahayd. Dhadhankeedu waa macaan yahay, laakiin angag waay, ma dhunji kartid, biyina ku kor cabtid maahine. Intan waxaa kusoo shubay mayoneyskii yaraa ama milk kareemkii wixii isku soo hahabeeyey waaye, karootadii iyo ansalaata yar qaybtan gadaal kusoo shubay. Marka waxaa ku dhahay shuwaarmada intay ku taala afaarahan waa kusii daarinaysaa le haddaa rabtid. Waa qurxintii Faadumahaas, waa sharaxaadii Faadumahaas, waa farsamadii Faadumahaas, waa fikraddii Faadumahaas, waa qancintiinii, waa raaligelintiinii. Ha moogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Qore algu susuro iyo musbaar algu kabiyo iyo afaarahaas ma jiro, aka cabsanin makaa daadihaysa haddii qabsad sidiisa ku cunaysaa, mafahanti? Intaasna waa kaftanka Faadumahaas, insha Allah. Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, cashaaro laysku geeyiyo adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaaloo aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo. Bad weyo cilmi looguma bareeri karayee, waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo, cayaar maahine. Fiirso kanaalka Faadumo Haas ha mogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.